Waxaan rabaa inaan su-aashayda guda galo. Wasiir, yaa bixiyey amarka ah in staafka bannaanka lagu reebo? Amarka yaa bixiyey? Haddaad adiga bixisay intaad ka qarinay, haddii cid kale ay bixisine qof hebelaa bixiyey ayaad leedahay. In badan waxaan maqlaynaa in dagaal uu ka jiro Shabeellada Hoose, haddana sidaa ay tahay jidadka waa xaran yihiin, lama tegi karo Afgooye, lama tegi karo Jowhar. Ciidankan dagaalamaayo oo aan maalin walba maqalno, maxaa natiijo looga keeni layahay kooxda yar ee nabadiidka ah? Arrintaas jawaabdeeda oo suganaan rabaa. Waxaa jira saraakiil iyo dabley ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo ku geeriyooday iyagoo dalka difaacay. Carruurtoodii wax lacag ah ma la siiyo? Ma aqaanaan raashiin, laakiin lacag lama siiyo. Jarnaaladii ugu dambeeyey ee qaraxyada lagu dilay ayaan ka warqabaa, wax haba yaraatee lacag ah oo la siiyo ma laha, waa laga goostay, ayagoo weliba meydkii aabbayaalkood ayna kala gogoy inaan lacagta laga goosto. Meeshii la rabay dowladda inay koriso ilmahaas agoomanka, maxaa idinka qorshaysan? Sababta loo gooyey ma dhaqaalo xumaa, ma miisaaniyaddaana ay ku jirin? Waxaan rabnaa inaad noo sheegtiin. Aadaad umahadsantihiin. Saddexda su-aaloodaan rabaa sida ay tahayna iyadoon la wareegin in liiga jawaabo.